Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo howlo shaqo ku yimiday waddanka Jabuuti, ayaa wuxuu soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Jabuuti. Waxaana wasiir ku-xigeenka safaaradda kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaa kormeer kusoo maray qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ee ku taala waddanka Jabuuti. Intii uu ku sugnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland dalka Jabuuti, ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid a danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti, waxaana la kulankaasi qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa la kulmay qaar ka mid ah xukuumadda Jabuuti, sida wasiirka cadaaladda ee waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi laiskula soo qaaday sidii cilaaqaadka loo sii xoojin lahaa Somaliland iyo Jabuuti.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid safaaradda Somaliland ee Jabuuti wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga, Wasiir Liibaan, oo runtii waxaan leenahay wasiir kusoo dhowow. Dee waad arkaysaa safaaradda wataa sa u shaqaynayso, shaqaalihii isbeddelka ka muuqda. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhowow Jamhuuriyadda Jabuuti iyo runtii safaaraddeennaba. Xukuumadda Jabuutina runtii aad iyo aad bay noola shaqaysaa, madaxweynuhu u horeeyo iyo xukuumaddiisaba. Runtii waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan, wasiir.
Safar 2 cisho qaatay oon ku joogay dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ujeeddadiisu ahayd booqasho aan ku imid safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, maadaama aynu sanad kala guura ku jirno oo sanadkii hore dhammaanayo, inaynu qiimeyno shaqadii safaaradda Jabuuti ay u haysay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqadii ay ka haysay waddanka Jabuuti, oo runtii aanu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda xafiiska oo ugu horeeyo safiirka safaaradda Jabuuti ee Somaliland, Ambasador Cabdifataax, iyo howlwadeennadiisa kala duwan. Runtii waxaa noo soo baxday in xafiiska Jabuuti muddadii sanadka ahayd ee iminka aynu muxuu ahaa dowladda cusubi jirtay shaqo aada u badan oo xooga laga qabtay, hadday noqoto adeegyada la siiyo muxuu ahaa dadka reer Jabuuti iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay safaaraddu bixiso, iyo hadday noqoto isku xidhka labada wadan ee Jabuuti iyo Somaliland. Runtii isbeddel xoog leh oo runtii ayaa ka muuqda safaaradda. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax, iyo tiimka la shaqeeyaaba. Runtii waa tiim howlkara oo hawshooda ka soo baxay, waa ku ammaanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa wuxuu soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti, waxaanuu xafiiska kula kulmay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Maxamed Jaamac Cawaale. Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.